Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan warbaahintu dibadda ka joogtay la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada. Kulankaasi iyo arrimihii lagu falaqeeyeyba markii uu soo dhammaaday, waxaa warfidiyeenka si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddiga joogtada Golaha Wakiilada, Mudane Ibraahim Mahdi Buuba, iyo weliba wasiirka wasaaraddaasi Cumar Sheekh Maxamed Faarax.
Waxay nooga xog warrameen howlaha ay qaranka wasaaraddu u qaabilsan tahay, gaar ahaan arrinta security-ga madaarka magaalada Hargeysa oo runtii xasaasi ah mandaqada aynu ku naallo marka la eego, iyo sidii loo sii xoojin lahaa si kalsooni badan ay uga helaan shirkadaha hadda isticmaala garoonka diyaaradda ama garoomada dalka isticmaala ee ajnabiga ah.
Wasaaradda duulista iyo guddiga joogtada iyo anshaxa oo saaka halkan noogu yeedhay, nagana warsanayay xaaladda nabadgelyada, hirgelinta wixii u qabsoomay iyo wixii aanu qabsoomin iyo waxa loo baahan yahay ee wasaaradda la xidhiidha, iyadoo ay wasaaraddu tahay albaabkii laga soo gelayay Jamhuuriyadda Somaliland, ahna meesha halbowlaha ah oo aan qabo inay ka horeyso xitaa dekedaha. Dekedaha haddii ay wax naga xidhmaan, dooyaa inoo iman kara, oo dadku inta badan waxaa aada loo isticmaalaa dee doonyahaaba la isticmaala, laakiin airportkaas hadduu maanta inaga xidhmo, wejibaa inaga xidhmaya international, caalamka inaga xidhan. Sharikadaha meesha ka shaqeeya ama airlinada ka shaqeeya badankoodana waa sharikado ajaaniba, dalka anjaarkana Etoobiya, Fly Dubai. Aan rabno weliba inaan qaar kale ku soo kordhino, iyadoo aan filayno inay ama magac iyo maamuus iyo ujeeddada ka dambaysa aan raadinayno oo waddan xoro la ictiraafo inaan noqono.
Maalimihii u dambeeyey waxaa amaro kala duwan oo aad u adag lagu soo rogay shaqaalaha wasaaradda duulista hawada. Wasiirka wasaaraddaasi oo arrintani aan weydiiyey waxa uu ku jawaabay:
Ma aha telefoonadu sideedaba in saacadaha shaqada, ethics of work waxa la yidhaaho, way ka baxsan yihiin in lagu isticmaalo saacadda aad shaqada ku jirto. Inaad telefoon isticmaasho ood private loo isticmaasho way ka maqantay, wixii shaqada ka baxsan inaad ku isticmaasho. Tan kale noo raacda waxa weeye nabadgelyo awgeed ama waxay luminaysaa attentionka qofka aanu doonayo inuu screenkaa dul fadhiyo oo uu ilaaliyo oo aanu sii jeesan. Haddii aan u sidayno Facebook ha ahaato, chatting ha ahaato, movie ha ahaato, waxa weeye qofkii attentionkiisa wax badan baa sii jeedinaya. Taasna waxa weeye tii shalay ku dhacday dayuuraddii Daalo ee lagu qarxiyey Xamar markii la dhiibayey computerka. Wixii lagu qarxiyey markii la dhiibayey, waxaa ninkaas ku mashquulsanaa, attentionkiisa wuu sii jeeday.
Wasiirka duulista hawada Cumar Sheekh Maxamed oo la weydiiyey su-aal ahayd waxa uu wax uga qaban waayey madaaradii gobollada oo ilaa hadda dayacan, waxa uu ku jawaabay:
Garoomadii kale dalka waan wadnaa. Anigu airportka kama yihiin maamule, anigu wasiirka duulistaan ahay. Garoomadu iminka maanta waxay jiraan Berbera mid baa jira, Ceeriga Laascanood way fadhiistaan, Ceerigaabo iminkaan ku tala jirnaa inaan local flights ka furo dalka. Kii Boorama gacanta lagu hayaa, waxaa loo sameynayaa kaabadihii lagu xidhayey, taarka booskii lagu xidhayey. Dhaqaalo inaku ma lihin aan ku hagaajino oo dee intaa leeg oon ku idhaaho maanta ama intaasoo dayuuradood dalka u wada keenayaa oo way wada shaqaynayaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.